Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Liibaan iyo Ladnaan waa Shubaal Media oo marka hore idin salaamaya. Fadlan inta aynaan mowduuca sii gudagelin, ha kaga baqaylina channelka subscribe, commentiga laag. Waxaan halkan kaga hadlaynaa doodii dhex martay xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa. Inta aynaan dooda u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinka xasuusiyo mid iyo labo doodu siduu dhacda, annagoo ka horreyn doono dooda xildhibaanka. Ma oran karno su-aalo la isweydiinaya, waxaan oran karnaa waa dood aada u kulul oo dhex martay laba shaqsi baan oran karnaa. Waxaan marka idiin soo gudbinaya xildhibaanka sida uu u dhigay hadalka.
Yidhahdaan ninkii maagistaada rabaa dooradaada iga cesho ku dhahaa. Taliyahaasu waa la yaqaan, waa Kabtan Jeeni Qaar. Waxaa lagu aad ma aqaan, kabtan baan u aqaan. Waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu ku xiran yahay qol baranbar baranbaro ku jirto oo madow, saraakiishii dalka u dhimanaysay.
Odayaal, idinkoo mahadsan, sida muuqatay xildhibaanku waxa uu doodiisa ku bilaabay oo uu ka hadlayay sarkaal ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo weliba aan haddana aqoon u lahayn darajada uu sarkaalkaasu leeyahay. Waxa uu ka doodayey xarig loo geystay sarkaalka oo uu ku tilmaamay inuu ku xiran yahay qol madow oo baranbar ku jirto, isagoo weliba yiri waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga inay noqoto meel waa madow oo baranbaro ay ku jirto qolalkeeda waa arrin nasiib daraa. Bal waxaanu kaga arrintaa ku eegeynaa.
Mas-uuliyadu hayay waa laga soo qaaday, haddana waa reestaysan yahay. Sababta uu u reestaysan yahana, wuxuu leeyahay canaan, wuxuu leeyahay ganaax, wuxuu leeyahay reesta, wuxuu leeyahay xabsi, waxayna ku cad.
Daawadayaal, taliyuhu ama daawanayseen, taliyuhu waxa uu arrintii kaga jawaabay isdifaaca, isaga oo weliba duray xildhibaanka. Sumaydinaan fahmin sida uu hadalka u dhacayo, inkastoo uu dee weliba uu yiri askariga ama sarkaalku waxa uu leeyahay ciqaab, canaan, waana runtaasi, ciidanka shuruuc gaara ayay leeyihiin.
Xildhibaankayga qaaliga, horta waxaa horta aad nasiib daro waa inaad marna aad muxuu aha ii sheegay sargaalka u doodo. Iga raali noqo, xildhibaankayga ya. Waxaa nasiib darraa marna inaad sargaalka u doodo, marna aad haddana kusoo celiso tiraahdo dallacaduhu waxay ku baxaan qabyaalad. Xildhibaan, adaa qabyaaladda ka sheekaynaya, maxaa dallacada inay ku baxaan?
Daawadayaal, sidaa arkaysin, taliyaha waa nin dhallinyara oo aqoon-yahana, waana nin afmishaara sida idiin muuqata siduu isaga dhiciyey, isagoo marka horena duray oo taliyaha xildhibaanku tilmaamay nin qabiil, haddana yiri xildhibaankayga waan jeclahay, sharaf baana u hayaa, ha igana raalli ahaado. Inkastoo xildhibaanku qudhiisa uu yiri taliyaha waa nin dhallinyara waan sharafii karaama u hayo, hase ahaatee meesha waxaa ka dhacday siniyo taabasho iyo isjiijiid, sida muuqatana kusoo dhammaaday guul. Waxaa looga baahan yahay biseel xildhibaanada maanta jira, maahan inay sidaan oo kale u hadlaan. Ma matali karo baan aaminsanaha anu qof sidaas oo kale xildhibaan u ah. Wiilka taliyaha waxa uu gudanaya waajibaadkiisa, saraakiisha hawshooduna waa howl gaara, maxkamado gaara leyn iyo nidaam gaar iyo shuruuc gaara. Qofka waa lagu eedeyn karaa oo waa la oran karaa sarkaalkaasi waa lagu xadgudbay oo xarig macna daraa loo geysta. Waxaanu sugaynaa in lasoo faahfaahiyo sababaha uu ku xiran yahay iyo waajibka saaran oo ah in maxkamad la hor keeno, laakiin ma ahan in loo dhigo qaab cadifad oo ah oo in la yiraahdo sarkaalkaas wuxuu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga, haddana qol madow oo baranbaro ku jirto. Dee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hadday noqoto meel baranbaro ku jirto, waaba nagu kala kaxeeya arrinka.